Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada, waa walaalkiin Faad Cabdishiid Aadan, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Maanta sidaad ciwaanka kasoo aragteen, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal aada iyo aada u muhiima, kaasoo aynu ku eegi doono qaabka internetka looga shaqeysan karo. Haddaba intaynaan barnaamijka bilaabin, waxaan doonayaa inaad qalinkaaga iyo buuggaaga soo qaadato, waayo macluumaad baan idinla wadaagi doonaa, kuwaasoon u baahanahay inaad qorto si aad hadhow toole u xasuusato. Dhalinyarta Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxaa haysata shaqo la-aan baahsan. Waxaa lagu qiyaasaa wadankan jooga anigu hadda 70% inay yihiin dhalinyaro. Dhalinyartaasi shaqooyin badan ma helaan. Sidaa darteed waxaan dooneynaa bal inaynu muuqaalkan kula wadaagno sidii ay shaqo uga heli lahaayeen dhinaca internetka. Marka waxaa ku xidhan shuruudo. Shuruudaha markuu qofku buuxiyo kadib, wuxuu awood u yeelanayaa inuu internetka ka shaqaysan karayo, islamarkaana lacag badan uu ka samayn karayo, isagoo ay ku xidhan tahay kolbaa waqtiga uu geliyo iyo siduu shaqooyinkaasi u codsado. Si aad internetka uga shaqaysato, waxaa lagaaga baahan yahay ugu horeyn inaad taqaano xirfado aad ku shaqaysan karto oo dhinaca internetka ah. Xirfadahaasi way badan yihiin. Waxaa kamid aan soo qaadan karnaa xirfadaha muhiimka inta badan lagu shaqaysto graphic designinga. Graphic designingku wuxuu kaa caawinayaa sidii aad u sameyn lahayd logooyin, sidii aad u sameyn lahayd postero, sidaad u sameyn lahayd border, sidaad u sameyn lahayd business cards iyo waxa la yaala wax kasta oo la xidhiidha dhinaca graphic designinga ayuu kaa caawinaya. Marka xirfadda haddaad taqaano, internetka waad ka shaqaysan kartaa, waxyaaba badanna waad sameyn kartaa. Xirfadaha kale muhiimka ah waxaa kamid ah web developmentka ama qaabka website-yada loo sameeyo. Sidoo kale xirfadaasina waa xirfad kale oo aad internet kaga shaqaysan karto, islamarkaana shaqooyin fara badan oo dhinaca internetka aad ka heli kartaa jira, haddaad aqoon u leedahay qaabka website-yada loo nashqadeeyo, loo dhiso, islamarkaana hawada loo geliyo, looga dhigo website shaqeynayo live oo qurux badan. Waxaad awood u leedahay inaad internetka ka shaqaysan karto, lacag aada iyo aada u fara badanna aad ka sameyn karto. Sida oo kale waxaa kamid ah xirfadaha kale muhiimka ah ee qofku baran karayo video editing oo kale, qaabka muuqaalada loo jarjaro, loo habeeyo, qoraalka loogu daro, transitionska loogu daro, islamarkaana loo habeeyo, loo gareeyo, islamarkaana ciddii aada u sameyneysay loo siiyo muuqaalkii oo dhammaystiran. Xirfadaha kale muhiimka ee qofku haddii uu yaqaano ku shaqaysan karayo aynu soo qaadan karno waxaa kamid ah sidoo kale content creator. Hadduu noqdo qofku, wuxuu noqon karaya qof isagu madax bannaan, muuqaalo sameyn karaya ama contents kale sameyn karaya. Muuqaalada kale haddaynu soo qaadano, tusaale ahaan qofka YouTube buu furan karaa, wuxuu gelin karayaa muuqaalo kala duwan, kuwaasi oo uga baahan inuu waqti fara badan geliyo, islamarkaana uu iska ilaaliyo waxyaabaha copyright-ka iyo waxyaabaha kale lamidka. Haddii muuqaaladiisaasi noqdaan qaar ama macluumaad laga faa'iidayo ama aqoon laga faa'iidayo ama entertainment ah, wuxuu ku baahin karayaa YouTube-ka, Facebooka iyo meelaha kale ee social mediaha, lacagna uu ka sameyn karaya. Xirfadaha kale ee muhiimka waxaa kamid ah hadduu qofku yaqaano qoraalka iyo translationka ama turjumaadda, sidoo kale waa xirfad uu ku shaqaysan karayo. Marka xirfadahaasa marka ugu horeysa shuruudda lagaaga baahan yahay ay tahay inaad barato. Xirfadahaasi mid kamid a haddii aad leedahay, internetka waad ka shaqaysan kartaa. Haddaba intaynaan ka boodin halkaa, maxaa kaleynu u baahan nahay? Xirfadaha haddaanad aqoonin, waxaad ka baran kartaa website-yada kale ah sida YouTube-ka. Waxaad ka baran kartaa website-ka la yidhaahdo Skillshare, oo isaguna waa lacag, laakiin 30-ka cisho ugu horeeya wuxuu ku siinayaa free buu kugu siinayaa courseska iyo waxaa doonta ayaad ka diyaarin kartaa. Marka waad ka faa'iideysan kartaa xirfad kamid a xirfadahan inaad ka barato Skillshare. Waxaa kalood ka baran kartaa Udemy, waxaad ka baran kartaa Coursera, waxaad ka baran kartaa lynda.com iyo website-yada faraha badan leh aad ka heli karto internetka. Okay, marka shuruudda koowaad waxa weeye inaad xirfad aad taqaano. Xirfadaasi meelihii aad ka baran lahaydna waa idiin tilmaamay. Shuruudda saddexaad ee lagaaga baahan yahay waxa weeye si aad internetka uga shaqaysato inaad samaysato social media platform. Haddii social mediahaaga ay dad badan ku xidhmaan, waxaad ka faa'iideysan kartaa fursadaha kala duwan ee aad ku gaadhsiinayso dadka xirfadaada. Waxaanaad sameyn doontaa inaad soo bandhigto xirfadaha kala duwan ee aad leedahay. Hadday tahay tusaale ahaan graphic designinka xirfadaadu, waxaad samayn kartaa oo aad soo gelin kartaa social mediaha kala duwan qaabka aad u samayso designada kala duwan iyo designada kala duwan ee aad samaysay. Qaar sample oo xataa aanad cidna u samaynin baad soo gelin kartaa si lagu barto oo aad u muujiso waxyaabaha aad samayn karayso. Waxaad samayn kartaa logooyin, waxaad samayn kartaa web designs baad samayn kartaa, waxaad samayn kartaa postera samayn kartaa, waxaad samayn kartaa flyers baad samayn kartaa. Waxyaabahaasi markaad samayso eed internetka ku baahiso, dad badan baa jeclaan doona, kadibna waa laga soo codsan doonaa inaad u samayso designada qaabkaas oo kale u samaysan. Marka shuruudda labaad ee loo baahan yahay waxa weeye in social mediahagaasi aad xoojiso.
Waxyaabaha aad samayn karaysana aad soo geliso baraha kala duwan ee bulshada ay ku kulanto. Waayo, haddaba sideen uga shaqaysan karayaa internetka? Waxaynu u baahannahay ugu dambeyn, waxaa jira websiteyo badan oo loogu talagalay in ay ku kulmaan dadka doonaya in shaqo loo qabto iyo dadka doonaya inay shaqaystaan. Websiteyadaasi ayaan idinla wadaagi doonaa, bal qaabkay u shaqeynayaan aan isla eegno. Websiteka koowaad aan doonaya idinla wadaago waxa weye websiteka la yidhaahdo Fiverr. Fiverrka haddaad gashaan, tusaale ahaan, waxaad arkaysaan shaqooyinka kala duwan ee lagu qaban karayo. Waxaa kamid ah qofka graphic and designinka ayaa lagu sameyn karayaa, digital marketingka la sameyn karayaa, waxaa la sameyn karayaa qoraalka iyo translationska, waxaa la sameyn karayaa video and animationska la sameyn karayaa, musica haddaad taqaano xirfadu leedahay sidoo kale iyo codadka. Waxaa la sameyn karayaa programmingka, hadday tahay sameynta websiteyada, hadday tahay applicationada kala duwan ee desktop applicationska, mobile applicationska iyo kuwa kale ee lamidka ah, iyo wax alyaala wax kasta oo dhinaca technologyga soo raaca. Qaybtii businesska jira, lifestylekii baa jira, way fara badan yihiin. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad tidhaahdo uun ku biir, kadibna waad isdiiwaangelin doontaa. Form yaroo fudud baa lagu soo dhigi doonaa, Facebookkaaga ama Gmailkaaga aad ku geli doontaa, kadibna waxaa lagu ogolaan doonaa inaad xirfadaadu waxay tahay buxbuxiso. Shaqooyin alyaala shaqooyinka lagu soo xayeysiinaya halkaasaad ka arki kartaa, ka apply garayn kartaa, islamarkaana aad ka codsan kartaa. Kadibna qofkaasi haddii uu ku qanco, wuu ku ogolaanaya inaad shaqadaasi qabato. Laakiin shuruuddii ahayd ha iloobin inaad soo bandhigto xirfadaada, aqoon fiican aad u leedahay shaqadan aad doonaysid inaad qabato. Website-ka labaad een doonayo in aan idinla wadaago waxa weeye website-ka la yidhaahdo freelancer.com. Isaguna wuxuu la mid yahay in website-kii hore. Shaqooyin fara badan baa isagana lagu soo xayeysiiyaa ood ka heli kartaa. Tusaale ahaan, haddaynu eegno logo design oo kale, waxaad ku qaadan kartaa lacagtaasi one day baa lagu dhameynaya. Shaqooyinka kale bannaan waxaa kamid ah inaad productska oo kale aad design ku sameyn karto, mobiladan design ku sameyn karto, sidoo kale website-yada $150 ku qaado, maalin keliya ku shaqeyso. Haddaad WordPress oo kale isticmaalayso ama Drupal isticmaalayso ama Joomla, softwarada yaryar fudfudud haddaad isticmaalayso, one day waad ku dhamayn kartaa website, kadibna $150 baad ku sameyn kartaa one day haddii lagu hire gareeyo. Adobe Illustrationka haddaad ku fiican tahay. Markaa sidaad arkaysa, shaqooyinka iyo projectska kala duwan ee la qabanayo aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Halkaasaanad ka codsan karaysaa ood shaqooyinkaasi ka dalban kartaa. Website-ka saddexaad in doonaya in idinla wadaago waxa weeye Upwork website-ka la yidhaahdo, kaasoo isagana aad ku shaqaysan karto waxyaabo kala duwan oo ay kamid yihiin xirfadihii kala duwan aan soo sheegnay iyo xirfado kale oo badan oo aad halkan ka heli karto. Marka isagana sidiisi leeg sign up baad odhan doontaa, kadibna user baad ka samaysan doontaa adiga oo buuxbuuxinaya. Markaasi ma waxaad tahay qof doonaya in loo shaqeeyo, shaqo loo qabto, mise waxaad tahay qof doonaya inuu shaqaysto? Laakiin inagu taynu u soconaa waxa weeye inaynu qaab freelancing ah ay ku shaqeyno ama qaab remotely aynu ku shaqeyno, kadibna aynu shaqo u qabano cid u baahan xirfadda aynu leenahay, kadibna hadhow toole waxa aynu helaynaa lacagtii. Qaabkan lacagtii ku helaynana waxa weeye bangiga card baad kasoo furan doontaa, waxaad iska diiwaangelin doontaa website-ka la yidhahdo PayPal, cardkaagaad ku xidhi doontaa, lacagtaasina waxay si toosa kugu soo dhici doontaa markaad shaqaysato accountkaaga aad ku leedahay bangiga. Marka aad iyo aad bay u fudud tahay in qofku maanta waqtigan casriga isagoo teknolojiyadda ka faa'iidaysanaya uu shaqaysan karo. Marka maanta laga bilaabo waxaad u baahan tahay inaad xirfada barato, kadibna waad shaqaysan kartaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan filayaa muuqaalka inaad ka faa'iidaysateen. La wadaaga saxaabtaada, like saar si muuqaalada dambe aad ula socotana. Waxaad furataa jaleskeer ama gambaleelka furo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.